Cod kasta ee xumaan dadka ugu yeeraya waa cod Ibliis waay. Wa ajlib calayhim bikhaylika, ku kici fardooleydaada. Faras waa gaadiidkii wakhtigii Qur'aanku soo degayay aada ugu horreeyey oo ugu dhaqdhaqaaqa sarreeyey, laakiin gaadiid kasta oo la adeegsado oo loo adeegsado xumaan waa gaadiid Ibliis waay, faras Ibliis waay. Wa rajilika, iyo lugleydaada, waxaa lugta ku socda ee dariiq baatila kuugu yeero dhanna waa lugley Ibliis u shaqaynaysa. Wa shaarikhum fi lamwaali walawlaadi, ya Rabbi, la wadaagso xoolaha iyo carruurtaba. Xoolaha iyo carruurtu bani aadamka maxay ku yihiin? Alla muxuu yidhi? Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Carruurta iyo xooluhuba bani aadamka qofkii Alla sawaabka waafajiye maahane towfiiqda waa gefiyaan, in badan towfiiqda waa gefiyaan. Waxaan u malaynayaa wax badan waa ka naqaanaa, xataa haddii aan dadkeenna fiirino, qabaa'il badana waxay isku laayaan, soo maahan? Nin carruurtu intay ka baahatay neef geela mid ka soo xoogay ee isku dileen hashi geel ahayd, qabaa'ilaa isku laayay, soo maaha? Alaysa hada fitna? Ilmaha iga baahan uu yidhi, hal geelhow mid kas inuu kasoo xooga damcay amba intuu kasoo xado ka daba yimiday, maxay isdileen? Maca salaama. Fitnadaas waxaa ka timida fi lamwaali walawlaad. Macnaha laysad waaxida, tilmaantaas keliya maahane waa tilmaamo aada u fara badan. Markaa washaarikhum fi lamwaali walawlaadi, shaarikhum macnaha dariiqada loo adeegsanaya xataa xoolahaaga qiyaamo markii la gaaro xaggeed ka keenta, xaggeed ku bixisay ayaa su-aal lagaa weydiinaya. Marka duruqda lagu kasbana looma fiiriyo. Kii geela shubaya muxuu yidhi? Xalaal iyo xoog haddau xero galo midna kuma xumuu yidhi. Khalaas, ogow, ma la fikirin masaladaasi, waa masala khatiira jiddan. Washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum shaytaanu ilaa guruura. Yacni wax u ballan qaad, yabooh u sameey, shaydaanna sideeda dadka wuu ku kediyaa. Waxaa kaloo Rabbi noo sheegay shaytaan xaaladdiisa asoo nooga warramayo iyo qolyihii asnaamta caabudayay Alla isku xiray: in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariidan lacanahu Allah. Shaytaan oo madax adagee oo Rabbi lacnaday, naxariistiisa ka fogeeyey ayay caabudayana Rabbi yidhi. Shaytaankiyaa Rabbi nooga warrama. Marka muxuu yidhi shaytaan asoo hadlaya? Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiba mafruudan. Waxaan ka samaysanayaa addoomankaaga nasiib muqadara, waa intooda badan tuu yidhi. Wala udilannahum, waa baadiyeynayaa, wala umaniyannahum, waana rajo gelinayaa, wala aamurannahum, waana farayaa, falayugayirunna khalqa Allaahi. Markii aan amro waxay beddelayaan abuuristii Alle, sidii Alla u abuuray ayay wax ka beddelayaan. Axaadiidtii waa xusuusatiin: lacana Allahu alwaasila waalmustawsila waalwaashima waalmustawshima waalnaamisa waalmutanamisa waalmutafallijaati lilasnaan lilxusn. Alwaasila waa tintoo tin lala xiriiriyo, baaruukadii waay, buruuka waa la wada yaqaan, soo ma? Alwaasila walmustawsila, tii samaysay ee tii loo sameeyey labaduba waa isku mid. Waalnaamisa waalmutanamisa, amba walwaashima ka horeyso. Naamisadu waa sunniyahan oo tartiib loo dhilo, laga dhigo khafiif, qurux iyadoo la raadinayo. Hadday xoogaa sunniyuhu waaweyn yihiin, qofka sunniyuhu markay ka maqan yihiinna quruxda waxbaa dhiman, markay xoogaa waaweyn yihiinna waxbaa dhiman. Marka in xoogaa laga dhigo mid khafiifa laga dhigo.
Taqyiir khalqillaahi soomaa, sida Alla kuu abuurada wax ka beddelayso. Washmiguna waa taqaaniin mas'alada oo inta la durduro wax lagu dhedhibciyo, qaab noocaasa laga sameeyo. Iyo nashriga waxaa la yidhaha ilkahoo la qoro oo la kala fogfogeeyo iyadoo qurux laga raadinayo, waa wax kulli jira, soo maha? Waqtigan waxaa ku soo biiray madabkiioo naftiisa la wada beddelayo, soo maha? Madabkiiba in la beddelayo iyadoo caddaan la raadinayo, qofkii xoogaa uu iscaddaynayo. Haweenkay u badan tahay waxaa iscaddeeya, soo ma? Laakiin raggaa u sababa mushkiladdaas kulligeed, raggaa abuuray. Maxaa yeele haweeneyda cado inay haweeneyda madow ka qurxoon tahay ayay is aaminsiiyeen. Marka mushkiladda ayagaa.